Guud ahaan marka aad fiiriso imtixaanka, marka loo fiiriyo wadar guud, waxaa u fadhiisatay arday tiradoodu gaarayso 36,035 arday. Dabcanna sanadkan waxaad moodaa in sidii hore aad ay uga badan yihiin ardada kuwa baasay ama gudubay ama natiijadoodu ay fiican tahayna ay fiican yihiin oo aad ay u badan yihiin. Marka laakiin nasiib darra waxaa jirta tiro ardadaas ka mid a oo dhacday oo ilaa in ka badan 2000 oo arday ah ay imtixaankaasi dhaceen. Marka guud ahaan wuxuu iila muuqday imtixaan sidii loogu talagalay ama wasaaraddu waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ay ugu talagashay loo saxay, loo shaaciyey, nin walba natiijadiisii iyo mudnaantiisii uu mudnaana la siiyey. Marka saasay iila muuqataa.
Waa gartay. Marka Cabdirasaaqow, sanadkan markaa eegtid bal sanadihii hore waa uu ka hadal hayn duwnaa gelista imtixaanka, oo ardayda intaan imtixaanka la gelin ka hor ayaa waxaaba jirtaba cabsi laga qabo in uu adkaan karo imtixaanka. Marka arrintaas maxaa sabab u ahaa intaan imtixaanka la gelin ka hor in dareen noocaas ardayda ay sii qabaan?
Dareenka lasii qabay horta waxaa keenaya, waxaad moodaa in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka ay dib reform ugu samaynayso guud ahaan waxbarashadii, ayna rabto in ay la timaado standard caalami ah oo ku salaysan in guud ahaan waxbarashada dalka lagu tayeeyo. Marka taas, marka tayeyntaasa waxay keenaysaa in nin walba oo arday ah oo yacni dadaalay uu helo natiijadiisii rasmigeeda saxda ahayd, uuna ku farxo. Kii aan dadaalin ee segseega ahaana uu marka isna arka natiijadiisii aan lagu farxaynin. Marka inta badan sideedaba imtixaan waxaa ka walwala oo ka walbahaara kana naxa ardayga aan dadaalin. Marka inta badan dadka naxaya ama anfariirka iyo naxinta ay hayso waa ardada aan dadaalka fiican samayn jirin, kuwaas weeyaan.
Waa gartay. Marka laakiin natiijada ee soo baxday kadib, baraha bulshada si gaara Facebook oo kale markaad u eegtid, dadka loo hambaliyeynayo ee gudbay qudhooda oo 30,000 ka badan, intooda badan markaa eegtid waxay haystaan darajo hooseyso oo C iyo wax ka hooseeyo ardayda lagu hambaliyeynayo. Marka arrintaasna waayadii hore lama arki jirine, maxaa isbedelay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta laba aan u kala qaadno. Guud ahaan imtixaanka inta badan ama 80% waxay ku galeen magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, inta kalena waa gobolada. Marka dadka siiga loogu hambalyeynaya ee aad arkayso waa dadka Muqdisho ama gobolka Banaadir ku galay. Waayo si markaan u fiirino gobolada dalka ama maamul goboleedyada kale marka loo eego, sida imtixaanka loo obargaraynayo ama loo manage garaynayo iyo sida magaalada Muqdisho loo manage garaynayo ama loo maamulo isma laha. Focuska inta badan waxaa la saaraa caasimada. Imtixaanka ardada ay gelayaan si adag baa loo ilaaliyaa, si adag baa loo waardiyeeyaa, si adag baa loo baaraa, si adag baa loo fatashaa, yacni ilaa xad ciidamo kala duwan oo ayaa loo keenaa. Marka focuska magaalada Muqdishoa la saaraa, taas darteed ayaa keenaysa in arday waxaasoo rafaada oo dhib oo ilaalin ah ama waardiye ah la geliyey, saasna loogu adkeeyey, in haddii C uu keeno maahane D hadduu xataa loo yimaado inuu ku farxo ay keenaysaa. Marka gobolada iyo isku mid ma aha caasimada. Waxa C-ga maanta ku farxayo ama D-ga xitaa aan dhahi karnaa ku farxayo waa dadka gobolka Banaadir ku galay, waayo focuska iyaga ayuu saaraa. Taasaa keenaysa marka arday waxaa laga yaabaa inay jiraan arday fara badan oo aan dadaalin oo sidaas markay heleen ilaahow alxamdulilah dhahay.
Aada weyn.
Sideedana aan laba u kala qaadna ardayda: waa arday dadaale oo dadaalkiisa ku tashanaya oo natiijada uu helayo ama resultiga usoo baxaya sii og oo kusii farxaya, iyo arday markiisa horena sagseeg ahaa, markii imtixaanka la galana si waxuun wax ku keensaday oo darajo yar ku baasay oo ilaahu imooti ay ka tahay. Ardayna waxa waaye waan dadaalay, alxamdulilah, wuu doodi karaa darajada xataa hadday ka hadlowdo, iyo arday aan doodi karin oo ilaahu ibaasi ay ka tahay. Labadaas ayay u kala qaybsantaa.
Waa gartay.
Marka layaab ma laha hana qariibsan in arday C+ ama C- ama C cilaa ku baasay inuu isku loo hambaliyo, waa arrin iska caadi ah.
Darajooyinka haddaa Cabdirasaaq oo noo sii sharaxdo sida ay u kala duwan yihiin, aada B-da, C-da ilaa iyo D-da, oo aan filayo inay tahay heerka ugu hooseeyo, bal sharaxaad yar intaan fahamsanin kasii.
Guud ahaan imtixaanka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa shan qaybooda loo qaybiyaa. Waa haddii aan English ahaan ku sheego waa excellence, very good, good, poor, failure. Waa haddii luqadda Englishka lagu sheego shantaas qaybooda loo qaybiyaa. Carabiga haddii lagu sheegana waxay noqonaysaa iyadana mumtaaz, jayid jiddan, jayid, maqbuul, raasib. Macnaha Jayid jiddanka iyo jayidka iyo mumtaaska iyo maqbuulku intaas way baaseena laga wadaa. Raasibkana wuu dhacay, waa failureka waaye. Marka shantaas qayboodaa loo qaybiyaa standard ahaan, waxaana loo ekeysiiyaa sida as a bell, gambaleelka oo kale loo ekeysiiyaa standardka imtixaanka marka loo fiiriyo, waayo ardada baasaysa ee darajada middleka ah ama very good iyo good ku baasaysa inay badato ayaa la rabaa, oo ay yaraadaan xaddiga excellencyga iyo xaddiga failureka ama kuwa dhacay raasibka iyo qolada mumtaaziinta inay yaraadaana la rabaa. Standardka ugu weyn ee international standard of exam waa kaas. Waa marka standardkaas qoladan educationistayaashana waxay ku halbeeg uga dhigeen as a bell, gambaleelka oo kale ku beegeen, dhexdana wuu u wen yahay, dhinacyadana wuu u yaryar yahay. Marka shantaas qaybooda loo qaybiya guud ahaan marka loo fiiriyo habka imtixaanka loo saxaayo.
Aada weyn. Marka 2000 oo arday ka badana dhacday, iyaga marka maxaa la gudboon? Maxay sameynayaan? Ma dugsiyadii dib ugu laabanayaan mise imtixaanka dambe uun ayay sugayaan?
Wallaahi dabcan kolley arday walba isagaa choiceka iyo ikhtiyaarka iskale. Arday ku laabanaysana way jiraan, arday ka fail garoobaysa ama drop out ka noqonaysana waa la heli karaa. Laakiin guud ahaan qofkii mustaqbalkiisa iyo ayatiinkiisa waxbarasho rabo inuu sii hagaajiyo wuu ku laabanayaa. Marka la yaabna male, qariibna ma aha numberka ardada gashay iyo numberka dhacay marka laisu fiiriyo oo yacni micyaar ama halbeeg la saaro, waa arrin iska macquul ah, sababtoo ah 36,035 oo ay 2000 ka badan ka dhacday weli waxa waaye waa normal waaye. Waana dabcan ardada waad og tahay inta badan ardayda dadaalka iyo waxbarashadii dadaalka badnayd arday aan haynin baa ka buuxda. Marka waxaa la gudboon ama u haboon inay ku laabtaan aan anigu dhihi lahaa oo ay waxbarashada sii wadaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Cabdisaaq, haddaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeyso, 30,000 oo arday ka badan ayaa jaamacadaha dalka ku biiraya. Marka markaa egtidna nambarka ardayda ee sanad walba qalin jebinaya jaamacadaha iyo iskuullada sare aaday u badan yihiin. Wadanka shaqala-aanaa ka jirta oo sida waayadan bahadalhaynta ugu xogan ay ka jirtay. Marka maxay soo kordhin kartaa in tobanaan kun oo arday jaamacadaha ay ku biiraan, kuwana ay ka baxaan?
Wallahi run ahaantii dabcan dalkeena wixii ka dambeeyey 91-kii dalku wuu burburay, haykalkii dowladnimo o dhan baa burburay. Waxaa loo burburay siyaasiyina loo burburay, iqtisaadiyana loo burburay, ijtimaaciyana loo burburay bulsho ahaan. Marka waa kabashaa lagu jiraa. Dee wadankuna weli isku filaansho dhaqaalay, isku filaansho dowladeed weli ma gaarin. Maadaama uusan gaarin, ardaygan wax soo bartay hadduu shaqo waayona wuu ku qanacsan yahay, waayo wuxuu mar walba og yahay wadanku siduu uu yahay, og yahay inuu wadanku weli kala xirxiran yahay oo shaqooyin aysan jirin, shaqooyinka la helayo ay yar yihiin, numberka dowladda u shaqaynayo ay yar yihiin. Dowladda dhan laga yaabaa inay ushaqeeyaan 14,000 oo shaqaala ay ushaqeeyaan. Marka wadanka weli isma furfurin, waa wadan hadda kabanaya. Laakiin marka loo fiiriyo systemkii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, arday soo baxay oo bilaa shaqaha ma ahaan jirin. National service la soo marsiinayay, waxaa loo diri jiray shaqooyin, koorsooyin oo askarinimo ama tababaro kala la siin jiray, wasaaradaha lagu kala qori jiray, wakaaladaha, warshadaha, meelahaas lagu kala qori jiray. Laakiin dal burbure oo hadda kabanayo waaye. Marka in arday fara badan intay jaamacad galaan ay ka soo baxaan shaqa la-aan ay ahaadaan waa arrin iska kolley burburkii kadib aan aragnay oo iska caadi noqoto weeyaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.